Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabtayda sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo dhammaantiin meel kasta ood ku sugan tihiin biidni illaah. Waa walaashiin iyo mar kale biidni illaahi kariim. Casharkan aan maanta idiin duubayo ma ahan casharka cilaajinta, laakiin insha Allahu tacaala casharkan casharka ku xigo calaamado badan oo dadka ay aad uga cawdaan, xanuunada qabo ay aad uga cawdaan ayaan kusoo sheegon, kusoo sharaxay, iyo wixii laga aqrisan lahaa, sida laiskugu daaweyn lahaa. Casharkan casharka ku xigo ayaan ku sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Kan laakiin wuu ka duwan yahay casharadeeni ina socday, wuu ka duwan yahay insha Allahu raxmaan. Waxaan rajeynayaa sida aan inkugu soo bandhigto arrintan inaad wax igala qaban doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, maanta codsiyaan wataa. Ree Ilfisow, codsiyaa maanta wataa. Codsigaas inaad igala qayb qaadataan ayaan rabaa biidni illaahi kariim insha Allahu tacaala. Kolley codsigan maanta qofka igala qayb qaato oo wax igala qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa oo weliba si qalbiyan ah aan Ilaahay ogaga baryayaa dhibaato walba oo haysato iyo dhib walba uu ku jiro inuu Ilaahayga Raxmaanka ka dulqaado. Hadduu xasid haye, inuu Ilaahay ka dulqaado. Hadday xanuuno kaloo nafsiyan hayeen, inuu Ilaahay ka dulqaado. Hadday ilmaha ka xanuunsayen, inuu Ilaahay ilmaha xanuunka uga dulqaado. Hadday ilmo ku madax adag yihiin, inuu Ilaahay u wanaajiyo oo Ilaahay baariyaal uga dhigo. Hadday ilmo ka maqan yihiin, inuu Ilaahayga Raxmaanka ilmihiisa u saqiro oo u soo hadeeyo biidni illaahi kariim. Hadduu culays haysto, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay culayskaas ka dulqaado biidni illaahi kariim. Sidaan wada ognahay, qof walbana wuxuu gacantiisa ka dhiibo asagay wax u galaan. Qof walba wuxuu gacantiisa ka dhiibo asaga ayay wax u galaan biidni illaahi kariim. Sadaqadana meel kastaa nagula sheegay, wax kale iska dhaafa, sadaqada wad iyo geeriya furataa baa la dhahay. Waa shay cajiib ee sadaqada aad bay u wanaagsan tahay. Waan inku boorinayaa, waanan inku boorinayaa inaad sadaqada la baxdaan, inaad qaraabada xidhiirisaan, inaad raximka daydaan, inaad qofka kaa hooseeyo oo dhibaataysan aad hoos u fiiriso. Maanta haddaad haysato $100, inaad ugu yaraan $10 ka dhiibto, ugu yaraan inaad $10 ka dhiibto. $10-kaa ayaa isku bedeli doonto $10,000 ayay isku bedeli doontaa 10-ka dollarood maanta sadaqaysato. $5 haddaa baxsato, 500 ama 5,000 ay isku bedelaysaa. Wax alla waxaad adiga sadaqaysato, boora ah wax sadaqaysato, waa inaad wax un kordhisatay faa'iide e waay. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay been looguma dhaartay eh, maalinka aan wax sadaqaysto oon gacantayda wax ka dhiibo ayay wax isoo galaan. Maalinka gacantayda aan wax ka dhiibtay wax isoo galaan. Weligeyna qof baahan intuu igu soo dhacay ama qof baahan aan xasuustay ama uu isoo wacday, shilin meel ii yaallo ma dhihin ha kuu yaalle eh, mid kale u raadi ma dhihin, kan ii yaallaan siiyaa. Ilma adeerayaalow, maanta ree Ilfisow, Ilfis maanta waa idin hor fadhidaa, wayna idin haysaa. Maanta Ilfis waxaa idinka rabaa gabar iyo wiil masaakiime ah uun waxba hayn. Wiilka meel buu ka shaqaystaa, lacag yar oo 30,000 uu ka qaataa. Alxamdulilah, noloshiisa qoys ahaanad wuu dabaran karaa, laakiin arooskii iyo kharashaadkii muu awoodo mana haysto. Dad dar Ilaahay isu jeclaaday oo nadiifa oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo ahludiina waaye. Waa idinsoo hor fadhiisin lahaa, laakiin gabar waa iyama, waa taydoo kale. Wiilna waa iyama, waa wiilkaygoo kale. Waa dad yaryar oo mustaqbal leh oo horsocod leh. In maanta bulshada dhexdeeda laga arko ayagoo loo qaaraamayo ma rabaan, mana ku faraxsano. Danna way haysaa iyo dhib. Anigana kuma faraxsani inaan bulshada horkeeno, ma ku faraxsani, wallaahi bilxaqiiq, wallaahi inaan ku faraxsanayn. Qofkii wax ku sadaqaysanayo aniga Ilfisaa la iigu soo dirayaa taleefonkayga. Aniga hadda waxaan gaday roogagii iyo daahiyadii iyo go'yaashii ay sariiraha saaran lahaayeen. Intaas waan gada. Waxaan gaday oo kaleeto daahiyadii lagu xiri lahaa fadhiga iyo jiifkaba waan gada.
Go'yaashii ay sariiraha saaran lahaayeen waan gaday. Alxamdulilaah, Ilaahay bedel khayr qabo oo nimco laha iigu bedelo. Waxaan rabaa marka sariirtii iyo fadhigii, maacuuntana anaa gadayo. Maacuunta aniga Ilfisaa gadaya, la ilama gadayo maacuunta. Fadhigii iyo sariirtii iyo cookerkii iyo fridge-kii intaa keliya igala qayb qaata. Lambarkayga waa wada taqaaniin, waa wada haysatiin lambarkayga. Taleefonkaygaa kusoo diraysaan. Qof walba wuxuu awoodo taleefonkayga kusoo dirayaa. Qof ay aqooninaa jiro waa may. Anaa dadkaas wakiilka ah, fahmaysiin? Anaa wakiilka ah, anaana gacanta ugu hayo, anaana u adeegayo, anaana guriga u dhigayo. Hala igala qayb qaata arrintaas, walaalaha khayrka jecelow oo aniga igu xiranow. Maanta Ilfis baa idinsoo hor fadhiisatay. Arrintaas hala igala qayb qaato biidni Illaahi kariim. Aakhriya adduunna adinka unbay wax idiin tahay, adinka unbay sadaqa idiin tahay, adinka unbay wax idiin tahay. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa oo si qalbiyana weliba Ilaahay aan uga baryayaa, qof walba oo dadkaas ku soo sadaqaysto wax gurigaas xalaasha qofka ila dhiso, Ilaahay waxaan u weydiiyey irsaaqad aan go'aynin oo sida durdurka ah, uuna ku fasahaadin. Hadduu xanuunsan yahayna Ilaahay waxaan u weydiiyey caafimaad kaamil ah yaan Ilaahay u weydiiyey. Hadduu cilmi baranayana Ilaahay waxaan u weydiiyey cilmigiisa mid naafaca inuu Ilaahay uga dhigo. Hadday awlaaddiisa wax u baranayaanna, awlaaddiisa cilmigooda naafaca inuu Ilaahay ka dhigo biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Waa Ilfis iyo channelkeedii. Aad baan idin jeclahay. Allah idin barakeeyo, Allahana idin wada xifdiyo meel kasta ood ku nooshiin biidni Illaahi kariim.